Adiga hadda nin weyn baa tahay, ani adiga guur baan dhex maray. Hadduu xataa calaf dhamaada ma aha inaa ma wallaahi weligay nin i qabo oo isoo furay weligay intoo meel iisoo fadhiistay iimahan jibin, ma fahanta? Nintaana iigu horeeya, wallaahi waa yaabay. Adduun wax kasta waa arkaysaa, mogtaa? Wallaahi bilaah, nin ani niman waa soo guursaday. Ninta haddaan isfahmi weyno si sharaf la kula tegi jirnay, laakiin ama reertayga wici jira, hooyaday wici jiray, walaaladay wuu igu furi jiray, wuxuu dhihi jiray: "Heblaayo waa furay, gabadhiina waa idin furay." Laakiin nin oo inta meel media public soo fadhiisto, dadaa waxba ii ahayn hortooda baq baq baq, xas ceeb waaye, ma fahmaysaa? Isku xishoo, nin weynaa tahay. Ani adi waa tala tagna, walaalow. Xalay waa odeed saa gurigay saa ii berberiyeysa, aniga go-aanan qaatay, waa ogtahay. Marta dee iga dhac, ma fahanta? Saata xataa maraad gurigaada tagto waa iisoo hadal qaadaysa, waa igu dhaga hadlaysa oo kuu jeeda. Anaa faareyga ta dheerow, iga laax walaalow, banaanta saa tala marno. Ani waa ogtaa, waa ku diiday, yacni waa xanaaqano xalay, waa go-aanan qaatay, waa ogtaa saata saa ii baryeysa. Dadka hadda waxay u malaya inaa adi i diido, isoo buris. Marti ani adi waa isdagaalno, adi waa i xumeysa, waa ogahay, laakiin saata dee waa ogtahay saa ii baryeyso, baayo raali noqo, soo bax, marabiyaa ku dha because go-aanan qaatay, ani go-aanan qaatay rashta, waa ogtahay, because ani haddaa hal mar go-aan qaata basaaca, ma fahanta? Qofka bini-aadamka mar walba lama bahdila, maogtahay? Ya qofta haddoo mar go-aan qaato, raalli ahaa, maxay tiri? Maalin walba raalli ahaa joogtay socone. Ya niyo fanaanada xunta maxaa waay? Firi, maalin kasto ma raalli ahaa joogtaa baa soconaysa, waa qalad. Maalin walba raalli ahaaw, raalli ahaaw oo joogte eh, ani maxay ii taray? Waxay ii taray malaane maalin dhaxas maalin walba maaragtay raalli ahaaw joogtaa iyo baraq baraq iyo waxay ii taray malaane. Qofka waxaa fiican inuu go-aan leeyahay. Ani maanta waa iska ooyay, waa nafisay, laakiin dee ooyintana dee waa nafis, walaalo. Laakiin anigu go-aan baa leeyahay, adi waa og tahay. Intaan gurigaada imaaday hadda xalay intaa oo ooyay, waa awooday inaan gurigaada soo aado, aan ku imaado oo adiga haddaan ku imaanaya imaa diideen bu adaaba i baryaya mot oo dee shaydaan stanaar daraalna wax walba i dhahaya. Marka adoo i dulmiye, marka aniga waxaan u diido gurigaada umaawaa kuu sheegaa oo ooyinta aan u doortay, because bahdil ma rabo. Maalin walba dagaal joogtay, ooyinta inaan ku nafsaa rabay, kadibna gurigayga magaaladeeda iska aado, danahayga aan qabsado. Dee adduunyadu ilaa qof walba danaa ka dhacday ya. Marta waa sidaas magaranta ya. Maya, midda kale fiiri, wiilkan rastal dhaha midaa la yaabay. Fiiri, xalan wuxuu dhahay: "Maxaa iyo abuse? Maxaa taha? Maxaa lagu abuse waaye? Waa inaan naagi oo la qaba camal aan naqataa haddii tale aan ku tala tagna," oo dhaha mogta. Fiiri abo, shalay anoo media isticmaalayo oo waxaa raba ku hadlaayo oo xor ah baa i baratay oo i guursatay. Macnaha marta maanta ma adiga dartaabaa dhaqankaygii hore u bedelayaa? Waa maya, qalad weeye. Hadda adiga soo ima furin haadhe, soo ammaan ima siino, aniga adima tala tegin haadhe, soo adi xala aftaada igama dhihin saatadan martaa ii imaada, soo ima dhihin ninkaa rabtaad guursan kartaa? Ilaa ninku qabo shiiq, hadda shiiq walba haddii la weydiiyo ninku qabay, hadduu ku dhaho nin kale waa guursan kartaa saacaan laga bilaabo fasaxa u tahay, waxay ta dhigantaa waa iga furanta, waa ku furay ta dhigantaa mogta. Muhiimaddu ma ahan waa ku fura le in lagu dhaho. Waxyaalo badan, sababo badanaa keeni kara ninka inuu kuu sarbeebo oo ku furo oo ku dhaho, sidii inuu ku dhaho tale saacadan laga bilaabo ninkaa rabtaad guursan kartaa, ani iima fadhidid, hadduu ku dhaho oo ku furay ta dhigantaa. Dee culamada haddii la weydiiya xataa waaba ista caddahaba. Marta adaa saata aftaada iga dhahay, xalan adaa idhaha waa ku furay intaa maqneed mogta. Marta walaalow macaano, horta ani weligay waa laiga tegi jira, ma darata? Ani nin waa iga tagaa, laakiin wuu soo noqdaa. Hadda taliya waa aragta, odayga taliya laha midoo igu dhigay, odayga oo taliya lahayo oo Sweden jooda ashbaansan jiray.
Libaaxyo igu qaraacay, waa isku fiicneen. Marka dambe waa isku dhacnay. Naag oo Daarooda oo Ogaadeena oo horta magaceed niyo ti Salmo maalams Asmo adi magacilanay lahayd, ma aqaan, waa iga dhuntee. Taasoo inta qolteeda turo midoo inta ta duduleesho, Aamineeta maa la dhahaa, ma aqaan, mise Jamiila miyaa, ma magaceedii baa iga dhumay. Taasoo intuu u toriyey oo si kasta ii caayay odayga, codtiis waa la duubay, wuu i caayay, si xun buu ii caayay mota. Kadib waxba u xeeri waayey, wuu i caayay, si xun uu ii caayay odayga. Ani horta intoona i caanin waa rabay mota, waa iska rabay. Martuu i caayay waxaas dhaha, odaygaan hadda asoo saan kuu caynaayo, beri haddaad guursato dee wax walba ta filo. Marta go-aanaan qaatano, block Snapta iga saaray oda taliyaha. Martuu i caayay kadib anna block baa saaray, go-aanaan ka qaatay, qalbigaygaa ta tirtiray. War muddo kadib asaa WhatsAppta iga soo waca, blockta Snapkuna uu iga qaaday. Calaacal, "Istaahiley, ii soo noqo, istaahiley, ii soo noqo." Ani waxaan ku dhaha, "No, makuu soo noqonayo." Go-aanaan qaatay, waa baxa, makuu soo noqonayo. Marka aan Rashka waxaa kuu hubaa, maadaama hadda adiga dadka warkooda qaadatay, xalana ay dhihaysay adoo waalan baa kuu qaata sidaada oo dadka way waalantaa intay dheheen, aniga xataa waa waalantaa Rashta laygu dhaha, dadka xataa adiga dartaa bay nin waalan ii malaynayan baa tiri mutaa, saasaa ii liiday. Dadka wartooda qaadata, isku dirta eh. Dadkan aniga way waalantaa dhahayo, dad iga xun waa inaan waalnayn way u jeedaan, ma fahante? Adigana waa ogtahay, naag waalan intaa sariirtaysata waqti lama qaadanaysid, mana mehersaysid. Naag oo dee qof waalan qof sariir la seexaa ma jiro. Marka dadka laga soo tago, Ilaahay marta laga boqo. Marta Rashto, ani waxaa kuu hubaa, wallaahi aniga nin ifuray horta inuu wuu ta qoomameeyaa. Aniga nin hadduu ifuro, ibahdilo, iga tago, wallaahi ubilaahi aan ku dhaartee, wuu qoomameeyaa, wuu shanlaayaa. I don't know waxaa wata ani, laakiin wuu shanlaayaa. Markuu baxa kadib buu soo qoomameeyaa, ama bilal ha maqnaado ama sanada ha maqnaado, kadib wuu soo qoomameynaa. Laakiin markaas uu soo qoomameynayo, uu shanlaynayo, ee la xumaanayso, waa marta aniga nacay asaga uu qalbigayga ta tirtiray oo aan isku bedelay oo niyadeyda ta saaray. Markaas maxay taray marta hadda soo noqdo? Aniga fiir, ani waxaa jeclahay nin i ixtiraamayo, naxariis aan ka helo. Hadda ninkan Rashta la dhahaa inuu iga qaldan yaho isku malaya, inaa ani ka qaldano isku malaya. Dadka xataa u sacabtumayaan, inaa waxay rabaan moota reer duduman. Ilaa dadkan ebelba markuu guursanayo way ta xumaayeen Soomaalida intooda badan. Tis yaraa ku faraxsaneed markaa wiiltaan isguursanaynin Rashta. Inta badan way ta xumaayeen inaa isguursano, nolol qaybsano, aaday uga xumaayeen. Walaa way banaanbaxayeen marta Ilaahay laga boqo. Marta ayadoo saas ahayd, xalay martii oo aniga ase isku dhacnay, dad badan asay u sacabtumeen, adaa saxan Rashta ay dhaheen, naagtaas waan ebel maxaa usoo dhaweysatay? Otay Rashto, fiiri, qofta dumartaa aniga hadda waaba tala tagan ani adi, laakiin gabar dambe saasaa ula dhaqmin, because dumar waa isku mid. Taba dumar, jir dumar, waxba isma dheero, dumar waa isku mid. Naagaha naxariistay jecel yihiin, ninka u naxariisto, u nimriyo, waa xanuunsana hadday dhahdo, dakhtar ugu yeero, caawiyo, tarab istaago, jecel. Hadduu xataa awoodo lacagta dakhtarta isaga dhiibo, ma aragta, tarab istaagan, ku faano, naxariis u muujiyo. Dumar naagtu ama ha fudfududaato ama mid dayanoo mastiina ha ahaato ama mid fudfudud ha noqotee, gabdhaha way ta wada siman yihiin. Nin naxariis badan oo u naxariistay jecel yihiin, ma darata. Gabdhaha ma jecla nimanka abayuuso oo maaragta, walaalow maanta waa xanuunsana hadday dhahda ku qaylinaayo oo xanuunteediiba qalad u fahmayo oo kiniini cun, isbitaal maxaa ku falay dhahayo oo ku qaqaylaayo. Naag rabta ma jirto. Ani tanigee maaha, xataa naagaha dhan baa ta siman. Naagahan hadda ku dhahaa naag waalan waaye, xalay stress kuu furta ku dhahaa, beentood waa ayta naftirkooda waa rabaan. Waxay rabaan nin daryeelayo oo waa xanuunsana hadday dhahdo isbitaal ula cararaya rabtaa, ma fahanta? Adina waxay rabtaa reertaada dudumiso, ha matare isku dir, waayo adduunka horumar laysuma ogola motaa. Marta Hadda ani waaba taa tegayba, kuuma soo noqonayo Rashto, laakiin waayo waa ogtahay. Laakiin ani waxaan ku dhihi lahaa tibartale sidaa ila dhaqanta hawla dhaqmin oo bahdila. Ha, tibartale saas hawla dhaqmin. Haddaa lacalla naag hesho aad guursatid ama lamaana aad noqotid, oo ama naag weyn oo habar ha noqoto ama naag dhalinyar ha noqoto, waxaa hesho gabar dambe sidaa hawla dhaqmin. Haddee ilaa qofka bini aadan waa xanuunsan kartaa. Hadday ku tiraa "Rashka, waa xanuunsanahay, daktar iigu yeer," hadday ku tiraa, mid oo cusub oo wadanka ku cusub oo dee ama luuqad aqoonin, 2 sana hadday joogta xataa, aniga camal aan luuqad aqoonin oo kuu soo aadi karto oo ku dhihi karto, "Walaal, luuqad ma aqaani, ambulance haddaa wacdo waxaa ku dhehee iyo wac igu caawi." Haddaad dee gabadhi dhibsato, aad ku qaqaylisid, aad tiraahid, "Ambulance uma baahnida, kiniinigaan cun," naagtu way taa tegay, way isbedelay. Mafahanti? Ninaa u naxariisanayn naag ma rabta, ma fahanti? Marta adduunyada naxariistaa la isku dhaafa, ma fahanti? Wallaahi bilaah, naxariista waa wax fiican. Ilaahay wuxuu dhahaa isku naxariista, anna markaasaa idiin naxariisana, ma fahanti? Ana hadda wallaahi ninteyga, ani adi hadda Rashid waa tala tagna maho. Insha Allah mustaqbalka ninka dambe aan guursan doono, wallaahi waxaa ta rajeynayaa nin fiican oo ii naxariisto inuu noqdo. Mar walba nin fiicanaa rajeeyaa, haddana nin xunaa igu soo aado. Laakiin Ilaahay waxaa ta rajeynaya, hadda Ilaahay waxaa ta rajeynayaa mid fiican oo ii naxariisto oo daktaraa u baahan haddaa dhaho ii damqado oo dee ma aragtay jecel, i xasdin, ibahdilin. Si kasta haddaa meeshaan miidiyahan intaa soo fadhiisto waxaa raba dhahaayo, ii qabanin, i dareemi kara dareenteyga, daryeel isiiyo. Yacni dareenteyga wuxuu ii dareemaya inaan waalana ma ahan, soo ii dareemayo inaan qof xanuunsan aha inuu ii dareemo ma aha, laakiin inuu dee respect isiinaayo, inuu isleeyahay waa qof dumara, xaaladaheeda iska badan, maaragtay, dabeecadaheeda iska isbabedelo, dee u dulqaado. Shalay ayadoo media ku jirtaa baratay, u dulqaado. Nin isdhahayo oo sabar lahoo fiicanoo mar walbaba dhanta wanaagsan wax ka fiiriyo, ee dhan xun bas aan waxba ka fiirin. Haddii wallaahi wax kasto kuu qaadanayo mulido. Naagaha qaar ayagu wicilala dhal, naagaha qaar iyagoo wicil dhalaa la qaadanaya ee nimanka qaar guursanayaan wallah. Ha, marka Ilaahay qofta haddaad dee maaragtay qofkii oo la ceebeynayo haddaa u ceeb asturto oo darab aa istaagto, adna Ilaahay baa ceebtaada asturaya, soo moodid dumar. Ha, laakiin qofta hadday cadow badan leedahay oo adigana aad cadowdii lasoo safato oo marka dambe aad kasoo horjeesato, dee waa qoftii maxaad garab istaagto? Waxba ma garab istaagin. Ha, waxba ma garab istaagin. Dadkii cadowgaha ee gabadhaas ku hareereysnaay ee dhibaateynaya baa lasoo safatay oo aad ayata dhinacooda raacda, ma darata intaa ayada caawi laheed oo garab taagnaan laheed. Marta aniga ista daacada ahay, laakiin mar walba qof daacada maba helaba. Ilaahay amarkiis waa yaabana, wallaahi waa yaabana. Adduunka ma ninta adduunyada aad ku waayay, ma jannada hore lacayntaa laygu sii rabaa? Ma aqaan, I don't care, ma aqaan, waa yaabanaha, ma fahanta? Ya adduunta, wallaahi bilaahi, adduunta maaragta. Hadda fiiri, Ilaahan kuu dhaarsi, Soomaali Maxamedey, hadda nintaas waxaa leedihin wuu qaldan yahay, wuu saxsan yahay leedihin. Ma nin naagow qabo shaqo ta aada habeen madow asagoo shaqada jiro, gabadhii dhib male moogta, hadda wax weyn maaha moogta inaa live soo talo, ambulance ambalaasaa u yeerana, aan dhaho waa xanuunsana, aan ku dhaho ila live anu waa isticmaalahay. Nintaas shalay anuu media isticmaalaha i bartee, runta marta laga baqee ya GB u ahay, anaa xataa caanta dhiga asagee. Ninta hadda maanta saa ii waanjabaa raste. Fiiri, nin walba waa taas martaa caanta dhigo dabada igu soo talqabtaa. Cabdullaahi Diifle 100 tayar buu watay, marta uu caan laga dhigay oo dee maaragtay uu igu soo daba feelay, uu dabada uu maaragtay isbedelay. Amooraha xataa saas waa. Marta sidaa waa adduunyada, nimantan waa saas, waa danaystayaal. Markay kugu danaystaan isbedelayaan, ma fahanta? Waa xaasinimo. Mar adigay baaba lagu hanjabaaba inta la isbedelo, ma fahanta? Amoorahaas meeqa maraa ah, wallahi bilaahi ah, iska caawi jiray si walaalnimo. Ilaahay baa waxaa u sameeyey, sadaqaa laha iga dhig, kulley ma sheegayo, ma darata? Ha, intuu caawiye intaa caawiyaa ta badan. Weligeedaa lais caawi jiraa, laisu suubi jira, maaragtay, email iyo wax weyn maa. Laakiin aniga intaa u suubiyo ii qarsoon, aaqare Ilaahay ajir ha iga siiyo. Inaa intaa sheega ma rabo. Xataa ninka hadda Rashta naftirtiis adiga ta dhacniyo, inaa inta sheega ma rabo, ma fahmi? Aniga hadda qof bini aadan, Ilaahay baa wax walba ii og, ma fahanta? Laakiin wallaahi nimankan waa tuntun dhashay, ma darata? Bal niman waaweyn ay ku ordaa tawar waa ku dacweynaa qof dumara dhahaa. Hadda amooraha saas u dhaha mogtahay.
Inta waa ku dacweyna inta ani dhahay oo inuu qalad iga talo ogyahay boo asna wuxuu dhahay anaaba adiga ku dacweynaaba haddaa magaciiga taa maqla. Tabar odagaas wejiga camada kuusan amooraha oo maaragtay ya tan aaba iga daran baqanjaha waaweyn oo rashta la dhahaa oo maaragtay shalay aan daruufta ku raaca. Tawar ya oo sabdiga iyo Axadda aan la noolaa gabar qaaliya oo qalanjo ah oo maaragtay sunagudoo hele oo abtiyaal oo laandheeraha oo daa-uuda oo sidaan jir u leh, martaasuu ku dheedheela tawaran oo martuu marba dhinac ula aadaya. Balaaya ku qaada wara waa taasoo baxaysaa uqubada, balaaya ku qaadee. Naag aniga iga fiicanna ma heli doontid weligaas, sidaan baa u weereysaa nafsigana waa kusoo qaban. Qanji waaweyn oo nin xumoo taabin badanaa tahay oo dhicisa ma darat nin dheer oo qurux badan ma tiid. Martaasaa balaayo iska dhe in balaas muuci tiri tama diyaarin bitoos shaqaad ordooba oo ku dhahay ee guriga iska aad maaragtay tiniin iska cuncun oo ku dhahay. Kadib adiga maaragtay madaxii saa-id uu kugu noqday ilaa bini aadan baa tahay, xanuuntii baa kugu soo bat, waxaa istiri tiniin waxba taama tariyo. Marta aniga lifea soo dala, saasaa is dhaha lifea soo dala mogtaa wax weyn mana ahan lifetana dee anoo shala markuu ibaranaya anoo isticmaalaha i barta mogtaa ninka wax weyn ma aha mogta waxa oo hadda yani markuu i guursaday kadib aan ku dhaqmo ma aha, waa waxaan weliga ku dhaqmi jira lifeta mogta. Marta kadib lifeti maxaan dhahaya markaa soo dalay wixii wax weyn ta dhigade life maxaa usoo taray, maxaa ambalaasta adoo life ku jira saas udha dhehe ambalaas baa rabaa baraq maxaa u leedahay intay ugula dagaalay. Ilaa nin waxaa la yidhi meel u caddaa meelna u madowda. Ilaa qofta bini-aadamta meeshuu taa soo mara hadduu rabo dagaaltaadu raaraadaa maaho. Qofta bini-aadamta wuxuu kuu baaciyo ama wuxuu kuu bahdilo oo kuu buriyo oo xiriirtiina ku jira hadduu rabo waxyaalo yar oo jaanis yar kuu raadsanaa, waxaa waxba ahayn oo micno lahayn oo dagaal aan laga dhigi karin buu dagaal ta dhigayaa ma darad suu kuu bahdilo oo kuu furo ama xiriirtiina u dhamaado. Marka intaasuu jaanis buu mar walba raadsadaa nintaas ma darad saasuuna Ilaahay amartiis u yaalaa tawar. Markaasuu jaanis raadsanaa suu saas u yaalo Ilaahay amartiis istaahil booba helay nasiibaaba soo doontee mu tartiib u dhaqdo. Maxaa qalda? Maxaa waalay? Maxaa waalay? Habraha oo maaragtay miidiyahan ku jiraa been u sheegaa oo luuqa tawacaa ma darad oo aniga iga maseersan oo igu naxsan been u sheegaa. Habray bal hadda waxa kuu taraan magaciisiyo qanjo weynow, qanjo weynow, rashta qanjo weynow, habrihii waxa kuu taraanba hadda haa rashta dhicisow yaa balaayo bisad u ede. Habrihii waxa kuu taraan hadda, habrihii ku siraayay ee istaahil aad nasiib ku heshay taa sirtay hadda waxa kuu taraan caawa istaahil taa tagtaye yaa cudoon way tagtay ilow waxa kuu taraan habrihii habrihii waxa kuu taraan waa habro xumoo laga dhanaansaday waaye ma fahan oo Ilaahay xaalkooda odiya oo laga dhanaansado odayaal weliba adiga wiil yaroo dhalinyaraa taa weli waa dhalinyartaa rashta habrahaas ku siraa adiga waxaa ta dhanaansada odayaal waaweyn, odayaal waaweyn aa ta dhanaansada oo adi xoogaa taa waaweyn waa habro maaragta waxay soo jibi rabeen soo jibiyeen yaa adiga been kuu sheegayaan ma darad waana dhiloodhin ma darad uf martaasay adiga ku siraayaan. Waa naag meel walba ta faruuran oo akhlaaqna aan lahayn. Ayada naftarkeeda ani maxay dheertaa iyadaaba akhlaaq lahayn. Aniga dhaga hadal free aniga qof ma magacaabayo ma darad toos, laakiin dadaan ku socdaa oo meeshaan caantay aa oga oo habro waaweyn oo aniga iga daba qaraabta nintii laa hadla uf kuleey, laakiin magac ma sheegaya ani habrahaas wallahi habra caadiya maa istaahil hadda maninteedibe nina istaahil wadataba hamita tale ayagoo habro waaweyn oo maarata waxay dhal rabeen soo dhaleen oo cimrigooda soo qaateen tawaran iyo waqtigooda iyo raaxadooda. Subxaan Allah, intaasna media ku jiro waa habro waaweyn. Bismillah, bala idin qaada uu sii bahdilayaaba asiga haddana ayatiba uu sii bahdilayaaba tawar xataa laakiin dee balaayo iska dhigi mugta otay habrahaas asugu rashid waxba lama qabta mugta way ta daba canaacanaa luuqay ulaha ee la hadlaan. Ani waa arkay in badan tama jawaabo malaha hadlo ani waa arkay, laakiin habrahaas laakiin ninta maarat Soomaaliya ninta hadduu si kasta u foolxun yahay markuu aragiyo naagta daba ordaayo naagta uu qabo balaayo istaga dhigaa mugta wuu iscajibiyaa waayo wuxuu isleeyahay naayayaaba taa daba ordoobaba naagtan isku tibrino bahdil ma darat ilaa moogtahay qiimaaba leedahaba balaayo ista dhigay moogtaadi ilaa habrahana isku soo dhisay habrahana luuqa maaragtay salaamu calaykum ku dhah. Waa ninaa weligiis asalaamu calaykum la dhihin istaahil ka hor. Istaahil buu helaa asalaamu calaykum tiri oo helay kadib istaahil kadib habrahan baa asalaamu calaykum dhah oo media ku jira moogtahay balaayow ista dhigay ninku waa istala waayo istaahilow ku teeteena tawaran Kadib markay istaal ismurmaan, furiintiiba afku ka saaraya nintii. Ilaa habrahan buu u jeedaaya oo luuqata ooynaya, rashta xabiibi, WhatsAppta tawaca, Snapta qalbi, TikTok, waxaasuu u jeedaa moogtaadi. Markaasuu habraha naftirtooda waxba lama qabano. Waani waan artay qoraalay u dadireen, uma jawaabo. Waan artay habraha naftirtooda wuu bahdila, waxba lama qabto. Anigu waan artay ninta, anigu arabiyey, ma fahmay? Habraha waxba lama qabto, laakiin wuu iscajibiyey. Soo wax iscajibisa ma jiraan maanta. Hadda fiiri, qof dumaraa taha, hadday niman badan ku daba ordaayan, waa iscajibinay maho, balaay balaay iska dhigay adigana dee lagaa daba ordaa. Laakiin haddii wax assalaamu calaykum kusoo dheheen mastiin, laakiin martii lagaa daba ordaa oo qoftale aad isqabtiin oo qoftii ay kula dagaasho, balaaya iska dhigay. Waxaa leedahay ma aniga laga daba ordowaa, aniga amarkayga qaada, balaayo ya. Marta saas waa no, balaayo iska dhigay ninta madarata rashta, balaayo iska dhigay. Habrahaasaa qalbiga tisireen, habrihiina wax lama qabanayo. Wuxuu isleeyahay marta dee nin baa tahayoo naago badan baa ku rabo, istaahil isu tibri bahdil. Anigana dee abuse iyo bahdilka ma qaadanayo, ma garata? Habrahaas hadday rabaan xataa aniga abuse iyo bahdil kama qaadanayo nintaas. Anu waaba u sheegay walaalo, waxaan ku dhahay ana abuse iyo bahdil makaa qaadanayo. Nin abuse iyo bahdil kama qaadanayaan ku dhahay.